In loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa. Waxaan ugu martiya Farxaan Maxamed Cumar oo ka sharaxan golaha wakiilada ee xisbiga UCID, ugana sharaxan gobolka Togdheer. Farxaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Somaliland, in badanna kasoo shaqaynayay dalka, kana mid ahaa maxay tuulay siyaasadda dadka ku jira, in badanna kusoo jiray. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa qurbajooga reer Somaliland. Doorkan waxa uu doorbiday inuu murashax ka noqdo golaha wakiilada, islamarkaana uu xubin ka noqdo, haddii Alla ku guuleeyo, golaha wakiilada ee Somaliland. Ka hor intaynaan gudagelin su-aalaha 10-ka ah aynu weydiinayno murashaxiinta, waxaan Farxaan weydiinayaa sooyaalkiisii taariikheed, waxbarasho iyo hankiisa ku kalifay inuu noqdo murashax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Xasanow, aada baad u mahadsan tahay saaxiib, adigiyo dee stuudiyaha shaqaalaha kula joogaan. Waxaan u malaynayaa su-aasha Farxan waa qurba joogna, iminka 16 sannadood dalkan ku sugnaa. Xasanow, waxaanu kasoo wada shaqeynay labadeenu Radio Horyaal, oon mar agaasimo idiin ahaa. Waxa weeyaan horta sooyaalkayga taariikheed haddan kaaga warramo, anigu 1988 baan waxaan tegey secondary-ga. Horta waxaan ka baxay 85, 86 Muqdisho, dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay, ama Allaahida lo odhan jiray. Qismu cilmi baan ka baxay oo qismiga culumta ah. Markaa 1987 baan dalka ka dhoofay, Qaahiraan tegey. Qaahira muddaan ku sugnaa, waxbarashaan ka bilaabay. 6 bilood anoo waxbarashada ku jira ayaa oo luuqadda markaa dhigtaa Carabiga iyo Englishka, luuqadaha markaa dhigta, oo aan weli bilaabin jaamacadda, ayaa dagaalkii dhacay halka, burburkii gobolada waqooyi ee la odhan jiray berigaa, imika Somaliland dalka dee la yidhaahdo aynu u dhalanay. Markaa muddo kadib dadki way qaxeen oo dee dadka waa la kala yaacay. Holland baan galay. Holland waxaan ku noolaa muddo 14 sanadooda. 1988 October baan galay. Waxaan halkaa ka bilaabay adigu after 3 year, 4 year kadib jaamacad ku taalla dalka Holland, South Brabant gobol la yidhaahdo oo Holland maaragtay aan ku noolaayo, magaalo Eindhoven la odhan jiray. Eindhoven University and Technology baan galay. Halkaa 4 sannadood baan ku jiray. Markaa kadib ayaan 2002gii ayaan waddanka kusoo noqday. Doorashooyinkii ugu horreeyay 2002gii halkan golaha golayaasha deegaanka ayaan ka qayb qaatay, anigoo markaa xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Runtiina xisbiga Kulmiye raggii ka furay Holland baan ka mid ahaa, aniga iyo ninka Xuseen Deyri la yidhaahdo ee mar afhayeenka madaxtooyada ahaan jiray, marna wasiirka ganacsiga ahaa. Xuseen guddoomiyaan u dooranay, guddoomiye ku-xigeenna nin la odhan jiray Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataano, isna maarey ku-xigeenkii dekadii hore. Xogayaha xisbiguna ee Holandna wuxuu noqday Ayaan Cashuuro ahaa, ambassadorkii imika London, magaranaysaa, dhowaan laga bedelay. Markaa xisbigu halkaa aanu ka furnay wixii ka dambeeyey xaggan aanu soo diga rogtay. Muddadaa ilaa imika waan joogay, Kulmiyaan ahaa, xisbiga Kulmiye. Runtii unfortunately waan kamaan helin hiilkii aan anigu Kulmiye kulahaa runtii. Markaa imika xisbiga UCID baan galay, aan murtaax ku ahay runtii, kana sharaxanahay. Musharaxnimada waxay igu kalifay dee runtii in badan baan maaragtay siyaasadda dalka ku dhex jiray oo aan ka mid ahaa dadka haddii Alla xukunkeeda leeyahay dee siyaasadda maaragtay ku milan. Golayaashii iminka ka horreeyey golahan iminka lasoo dooranayo, hal golun baa ka horreeyey oo doorasho si dee doorasho xore iyo xalaala ku yimi. Golayaashaasi waxaan dareemayaa inaanay wax badan ka qaban maaragtay shuruucdii dalka, qabyatirkoodii iyo dhamaystirkii shuruucda, iyo xitaa dee curin sharciyo cusubba, oo markaa halkaa dee ay tahay in sharci wadanku iyo dadka muwaadiniinta ay u ooman yihiin in dee shuruuc ay helaan ay ku kalsoonaadaan, oo garsoorkii leh, oo magaranaysaa leh maaragtay dee xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku leeyahay dee helitaankiisii. Taas baa maaragtay sooyaalkayga intaasaan kusoo koobaya.
Koleyba sideedaba golaha wakiilada hawshiisu waa hawl culus, waa halkii ugu sarreysay xeerdejinta dalka. Xisbiga UCID baanad ka sharaxan tahay.
Hanaanka lagugu soo doorto markaad ka soo gudubto, ma isleedahay waxaad noqon doontaa qof afkaartii xisbigiisoo keliyun xambaarsan oo aan ta qarankaba eegin, oo mise waxaad noqon doontaa xildhibaan ku adeega sharciga iyo qawaaniinta oo aan lala maamulin aragtidiisa?
Xasan, horta runtii iminka waayo arag dadku dee iminka badanaa soo doonaya xildhibaanada, waxaan jecelahay ama aan filayaa inay leeyihiin waayo aragnimo badan oo ku filan oo ay ka dhaxleen xildhibaanadii hore ee ka horreeyey. Runtii siyaasad qaran haddii golaha qofku markuu yimaado ee lasoo doorto, dee siyaasad qaran buu ku shaqeeyaa. Hadiyo gooraale dee muwaadinku wuxuu dee awoodda saaraa, runtii ay tahay in awoodda la saaro in dee deegaanadii lagaa soo doortayna aad dee ka warhaysid oo wax ku celisid, danta qarankana aad ka warhayso oo dee danta qarankana aad ka shaqayso, oo wixii markaa dee qabyo ah ee shuruucda waddanka. Afkaar ahaanna dalku wuxuu u baahan yahay qof ka xora ee dee siyaasadda maaragtay, for example kala jiidashada ah dee ta xukuumaddu adiga goolaale weerarka ay ku samayso dee xildhibaanadoo kale, dee waayo qof kasta oo dee maaragtay executive-ku ama fulintu waa xukuumadda. Xukuumaddu waxay jeceshahay xildhibaano runtii dee taya ha lahaadeen, laakiin dee hadiga goolaale marba madaxweynaha fadhiya dee la shaqeeya. Marka taasina in laga xoroobo oo si dee xorana loo shaqeeyo, wax critical ku ah dee madaxweynahana aan dee lala iman, ee dantii qarankana dee la fuliyo oo dee siday ay ahayd loo fuliyo.
Waati Farxan, sideedaba doorashadu way hawl badantay waana kharash badantay marka dhinaca laga hadlayo. Kharash badanna wuu ku baxayaa doorashada.
Waa sidaa.
Maxaa ayaa kaa kabaya kharashka ah?
Runtii waxaan dad badan oo dee maaragtay qurba joog ah baan ku tiirsanahay oo ma garanaysaa, runtii waa run oo wax aada u dhib badan oo waxaan qof quri iska kicin karayn, waa wax haddii runtii sidan ay ku socotana dee niyow maaragtay qofka dee u keeni kara caqabado, dee dadka corruption dee gelin kara, oo qofku markuu siyaado dee waxaa soo hantiyaa meeshii galay, adna oo hadhowto dee qofkii ma garanaysaa dadka qaar baa deyn ku gelaya. Marka horta runtii anigu waxaan haystaa rag muctarifa oo qurba jooga oo asxaab iyo tolba aanu nahay oo de si fiican imanka ila shaqeynaya. Runtii raggaas ayaa runtii iga caawinaya, igana caawiyey, taasoo ayaguna goosteen inaan noqdo xildhibaan suuban oo marka aan soo baxo aan dee qarash raadin iyo deyntii lagu lahaa ee uu kusoo galay dee doorashada raadinteedii aanay golihii kusoo noqon, oo xildhibaan markaa dee dhaameelkiisa iyo arrimihiisa dee mashruucii la maaragtay la hirgelinayaba dee aan lacag ka raadin aan noqdo. Nimankaa dee runtii aad iyo aad baan dee maaragtay aan uga mahad celinaya arrintaa ay iga kaabeen. Dhalinyarada qurba joogga ah ee aanu maaragtay asxaabta nahay runtii dee oo si heer qarana u fakeraya, runtiina dee un ah dee qoyskan kasoo jeedo ama beesha aan kasoo jeedo intooda badani ay tahay. Halkaasaan maaragtay
Waa tahay. Sideedaba waxaad soo doonatay inaad noqoto xubin golihii sharci dejinta oo halkii dalka ugu sarreysaya. Qofka halkaa isu soo taagayay waxaa waajib ah inuu dastuurkii dalka wax ka yaqaano oo uu weliba garanayo khaasatan dee qodobada khuseeya shaqada golaha wakiiladu qabtaan.
Sidaa. Wacaynka.
Ma taqaanaa qodobka tilmaamaya tilmaamta guud ee golaha wakiilada kasokow markaad ka timaado, qodobka tilmaamaya murashaxa ama xubinta noqonaysa golo wakiilo shuruudaha looga baahan yahay iyo waxa ay dhigayso iyo qodobkaasi ku yahay?
Ha, Xasan, haddaan arrintaa isku dayo, waxa weeye waa qodobka 41aad baan u malaynaya, sidaan jeclahay, waa qodobka 41aad. Farqadihiisa xeerkaasi waxay dhigayaan in qofku yahay murashax soo doonanaya uu muslim yahay marka koowaad, inuu yahay qof muwaadin ah oo dalka u dhashay, inuu yahay qof dee maskaxiyan iyo jidh ahaanba fayow, inuu yahay qof aan dembiye ciqaabeed waddanka aanay ku dhicin oo maxkamad dembi ciqaabeed maaragtay aan gelin 5-tii sannadood ugu dambeysay. Adigu inahaasaan ka xasuusanaya, ka xasuustaa, waana qodobka 41aad.
Had iyo jeer sidaynu aragnay, murashaxiinta u tartama doorashada golaha wakiilada marka ay xubintaasi buuxiso golihii wakiilada uu ka mid noqdo, intaynu aragnay deegaankii laga soo doortay dib uguma noqdaan.
Sax.
Maxaanu kaa qornaa maanta Aad deegaankii ku dooranayay u ballan qaadaysaa haddiiba lagu doorto inaad noqon doonto qof ka warhaya, ku noqda, xafiis ku yeesha, ka shaqeeya danahooga, kalfadhiyada fasaxa goluhu ka yahay iyaga ku noqda? Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadaya, waa ballan qaadayaa. Sidii aan hore kugu sheegay, waxa isku lamaan dantii qaranka iyo dantii bulshada. Markaa bulshada isoo dooratay ama community-ga aan ka soo jeedo, waxaan u ballan qaadaya inaan xafiis u furo, waayo sometimes dee baahiyaadka jira qof qof looma buuxin karo, laakiin bulsho ahaan waa loo buuxin karaa. Baahida koowaad ee danta qarankuna ku dhex jirto, ti bulshaduna ku dhex jirto, waxa weeye qofku inuu helo cadaalad, garsoor. Haddii la dhammeeyo iminka qodobada maaragtay ixtimaalka ah ee dee cadaaladda ku salaysan, waxa weeyaan qof walba cadaaladdu halkiisay ku gaadhaysaa. Xafiisyadii baa loo sinaanayaa, shaqooyinkii baa loo sinaanayaa, hantidii qarankaa loo sinaanayaa, qof walba inay dee gaadho. Markaa wixii dee uu baahiyaadkiisa dee intii la kari karo dee ay ka dabool, ay dee mid daboolanto noqoto. Waayo anu qof ahaan dee bulshadii soo dooratay waxaan ku celin karaa waxa weeye un shaqo wanaagsan inaan u qabto marka ugu horeysa. Mar labaadka ka warhayntu waa muhiim. Mashaariicda dee xukuumiga ah ama maaragtay qaranka ee had iyo jeer dee bulshada ay qaranku u qabto, dee ka qaybgelintoodii, wixii dee ay xaq u yeeshaan dee usoo goyntoodii, xafiiskaasina waa muhiim, Xasanow, oo bulshadu inay adiga kula soo wada xidhiidho ma qaadi kartid, shaqana dee aad ku jirto, laakiin xafiis ama dhowr xafiis inaad ka furtid oo xafiiskaasi uu noqdo maaragtay connectionkii bulshada iyo dee xildhibaanka u dhexeeyey oo aniga ah. Marka waa taa taladeeda, waan ku jiraa insha Allah.
Kolleyba shaqada golahu way fara badan tahay. Haddiiba lagu doortood soo baxdo, gudahoosaadyo golahu kala baxaa.
Waa sidaa.
Gudahoosaadkaad is leedahay qaranka waad ka kabi kartaa oo khibradeedii baad leedahay oo aqoon baad leedahay?
Wallahi Xasanow, anigu waxaan isku wadaaba inaan runtii hankayguna ahaa inaan guddoomiye ka noqdo golaha haddii ay tahay suuro geli weydo, waayo waa iska 4.5 baa dee waddanku wax ku qaybsadaa. Beesha aan dee kasoo jeedo madaxweynihii baa ah, waxa ah magaranaysa guddoomiye golaha guurtida ah, maxkamaddii saraa ah. Marka halkaa lafteeda waan sii xisaabtamo, waxaan is guddoomiye ku-xigeenka unbaad halkaa adigu dee xaq u leedahay marka la eego dee systemka dee wax loo wada leeyahay waddanka. Marka anigu waxaan doonayaaba inaan guddoomiye ku-xigeen koowaad haddii aan soo baxo.
haddii aad Haddii aad soo baxdo Oo aad lagu doorto, waa qofku inuu han yeesha waa waajib.
Inaan noqdo.
Waa tahay. Farxan, maxaad is leedahay maanta qabyo ah ee kaaga muuqata xeerarka dalka, gaar ahaan maxay ahayd tooley shuruucda u taalla golaha wakiilada ee u baahan wax ka bedel iyo kaabisba in lagu sameeyo? Bal qodob tilmaam ay kugu kaliftay, qodobo tilmaam ay kugu kaliftay qabyo kaaga muuqataa haddii laydin doorto adig iyo golaha kale soo socda aad isleedihiin wax ka bedel bay alla ilaahay u baahan yihiin oo bulshada waxbay tarayaan.
Anigu waxaan qabaa xeerka xuquuqda muwaadinka in ay tahay in xoogga la saaro oo maaragtay golaha soo socda uu ka shaqeeyo. Xeerka xuquuqda muwaadinku wuxuu dhigayaa wax kasta oo qofka muwaadinkii uu xaq u leeyahay inuu ka helo wadankiisa si uu isaguna muwaadin u noqdo suuban. Tusaale ahaan, muwaadinku waa inuu helo caafimaad, waa inuu waxbarasho helo, waa inuu helo maaragtay dee xaqa uu ku leeyahay sharciga ama dee shaqooyinka dee wadanka yaalla inuu dee ka helo xaqiisa. Xasan, waxaad ogtahay in qofka muwaadinkii isagoo xaqiisa raadinaya uu laaluush ka bixiyo sometimes si uu xaqiisa u helo, taasiyo hadiyo goraal dee corruptionka wadanka ka jira u noqotaba dee maaragtay leading oo lead garaynaysa. Waa qofku markuu xuquuqdii uu lahaa ee asaasiga ahaa uu is yidhaahdo waa lagaa garbinaya, dee uu laaluushku ku bixinaya si uu isagu dee u noqdo qofki dee wixii baahidii dee baahidiisii meesha dee uu ka helo wixii daboolayay. Marka waxaan qabaa shuruucda wadanka xaqsiinta muwaadinka iyo Qofku muwaadinku inuu isku halayn karo sharciga waddanka ka jira.
Murashaxiin kale oo kaa horreeyoon wax weydiino qodobo noocaasaan weydiinay qabyo muuqataa, qaarkood waxay tilmaameen in uu fikirkiisa iyo maankiisa iyo hankiisaba ku hayo xeerarka dhulka ku saabsan oo kale, in uu aragtidiisa ka soo jeediyey golaha sidii wax looga bedeli lahaa, kuwaasi oo tilmaamay in dhulkii noqday mid dada gaariba sheegtaan oo bulshadiiba gacantii uga baxay oo aan maanta askarigii iyo shacbigii kaasi mana ku muuqanayso.
Ma way muuqdaa, way muuqdaa, waana kasoo shaqeeya, Xasan, oo beri dhowtay UN ta consultant baan ka helay IOM ta. Waxaan 8 bilood baan ka shaqeeyey mashruuca ah land policyga. Waxaan kala shaqeynay baarlamaankan iminka fadhiya, anigoo wasaaradda howlaha guud ka socda, oo wasaaradda howlaha guud baan ku attach garaysnaa. Marka waxaanu sameynay shuruuc badan. Weliba arrinta aada looga hadlayey ee lagu lafaguray maaragtay mashruuca gudihiisa wuxuu ahaa buurahoo kale, dhulka iyo buuraha. Buuraha waa asad dowladdu leedahay inta badan. Dad baa sheegta dee imika buurtii Naasahablood dad baa sheeganaya oo waa beertay. Buur kasta oo waddanku taalaana waa caynkaa. Runtiina waa wax qaniimadda dee dadku wada leeyahay bay ka mid tahay. Marka way ii muuqataa runtii, waxna waan kala socdaa, waana sidaan ku sheegay dee waan guddi committee ama wasaaradda ka socda oo baarlamaankuna ku jiro ayaan ka mid noqday. Marka waa wax jira, waa caqabadaha iminka jira ee dee taagan bay ka mid tahay.
Okay, xildhibaan ka socda xisbiga UCID baa tahay oo insha Allah murashax imika ah, laakiin sade haddii lagu doorto arrintaa dhulkaynu imika sheegayna, haddii matalan kaba soo qaad xukuumaddu ay xeer ka soo saarto oo ay tidhaahdo golaha wakiilada waxaan ka codsanaya in xeer dhuleed oo kale la sameeyo, waxaa laga yaabaa in bulshadu qaarkood hadlaan oo qayliyaan, kadibna murashaxiinta xisbiyada kale ka soo baxay, matalan xisbiga maxaa tole UCID oo kale aad ka tirsan tahay, inayba kasoo horjeestaan. Hadda imika saa ay kugu muuqato, inay hadhow tolo kugu muuqan weydo ma laga yaaba oo aad tidhaahdo ku jiqsi xukuumadda, maadaama aanu xisbi kale mucaarida ka soo baxay ma ogolin oo xeerka aad ka hor timaadaba?
Runtii dee waa maya, sidaasi wax dee runtii aniga ima muuqato. Imanka arrinkan madaxweynaha la hor fadhiistay anigoo guddi ka mid ah oo guddida dhulka ka mid ah oo stakeholderska dhulkoo dhamme wasaaradaha ay joogaan oo mid ka mid ah aan ahaanoo wasaaradda ka socda, u malin maayo in aan wax dee iga bedeli kara. Afkaarta waa la isweydaarsadaayo, dee wax kale waa lagu tusi karaa, laakiinse xeerkaa dhulku weynu gacanta dowladda kusoo noqdo ayaan aaminsanahay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu gallay. Labada su-aalood ugu dambeeyan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad maanta leedahay halayga gunto haddaan Farxaan ahay oo bulshooy maanta waa maalintan golo haddaan ka mid noqdo ama intaan ku jiraba kaasaan ahaanayaayoo ay kaa gunudaa bulshadu, maxaase aad ugu baaqaysaa bulshadii ku dooranaysay ee aad leedahay igu doorta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waa su-aal wanaagsan. Qodobka laga guntayo waxa weeye ee aan bulshada u marinayaa hawada dhammaanteed reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dee gobolkaa layga soo dooranayo. Marka ugu horeysa in waxay igu ogaataan anigu aan noqonayo qof ka shaqeeya runtii, kana shaqeyn doona cadaalad. Waxaa abwaankii gebiyey wuxuu rag cadaalad waa sida cawsha kaleya. Waxa dadka isku haya ee bulshada isku haya waa cadaalad. Inaan cadaalad ka shaqayn doono oo aanan magaranaysaa dana aniga ii gaara oo magaranaysaayey aniga ii gaara aanan ku lumin doonin danta qaranka. Danta qaranka marka la sugana dantii bulshada imanaysa, oo danta qaranku waa dantii uun muwaadiniinta. Waxaan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala xisban ka tirsanahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo mid kasta oo dee madaxda qaranka, wixii aan xaq ahayn inaanan ku raaci doonin, wixii xaqana aan ku saboori doono. Taas baan bulshada u sheegaya. Dhinaca dee maaragtay bulshada ay soo dooranaysana waxaan leeyahay, wixii ta'miinaada ee aan maanta idiin sheegay ee odhanaya xaqiinaan idiin raadinaya, waan idin doonaya xaqiina. Xaq darrana idin siin maayo oo idin raaci maayo, wax xaq darraa idin raacin maayo.
Magaranaysaa, if iyo aakhirana dee xaqdarro qofna waxba ma tarto. Markaa anu waxaan doonayaa xildhibaan cadaaladda ku shaqeeya oo xaqu waxaya ku shaqeeya oo aan cid gaara u xaqlin oo afkaartayda iyo ta qaranka iyo dastuurka qaranka wax u dhigayo ku shaqeeya inaan noqdo, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, daawadayaalkaasina waxa uu Farxaan Aadan Cumar oo Farxaan Maxamed Cumar oo ka tirsan murashaxiinta xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Togdheer ee golaha wakiilada.
Maxamed Cumar.
Intaaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Shaaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Guulbaan ku rajeynaa, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Very much.
Kuwii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.